Shalay waxa la xidhay inan ku hadlaysay magaca qolo dhallinyara. Inantaasi la xidhay shalay waxaa ka hadlayay dad badan oo ujeeddo kale leh. Arrintu inan loo hadlo way ka weyn tahay. Arrintu waa duulaan ictiraaf. Arrintu waa iskuday afgembi. Arrintu waa in dawladdu iyo dadku ay fahmaan. Bal horta orgiga ka weyn bay Soomaalidu tidhaahdaa. Alla Ilaahay dad lama caaseyo kulama doonin. Waxaan halkan uga jawaabaya oon ka hadlayay ninka suldaanka laga qaaday ee Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, oo sidaynu ognahayba beeshoodii ay ka qaaday beesha Subeer Awal, oo Suldaan Maxamed uu beesha suldaan u yahay. Hadduu Suldaan Maxamed suldaan u yahay iyo hadduu Suldaan Xasan suldaan u yahayba annaga midna lama matelo, waayo saldanadii siyaasad bay ka dhigeen. Ninka Suldaan Xasan la yidhaa saamayn uu Subeer Awal ku leeyahay, shir uu Subeer Awal u qaban karo ma jiro. Arrinkan waa arrin uu wado cid laysla og yahay oo doonaysa inaan Somaliland guulaysan. Shalay markuu hoggaamiyaha ka ahaa Somalilandna aanay guulaysan, maanta oo uu ka maqan yahayna doonaya inaana guulaysan. Dalkan annagaa leh, dalkan annagaa u soo jeedna. Saldanadda uu ka hadlay teedii baan ka hadlaynaa. Waa Aadan Cabdi Ciidle, waxa weeyaan afhayeenka beesha Subeer Awal. Anigoo afhayeenka beesha Subeer Awal ah, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan hadalka Suldaan Xasan ninka sheeganaya ha ku soo kala baxaan saldanadda. Annaga marbayaanu awr nala hadlin. Abaaha ma diidna awr qura bay tidhi inaane itaalsa uma hayno laba awr, laba awroo maalinba mid nagu dulduubiyo, annaguna aanu gacmaha uga xidhannahay oonu shacbi u nahay, oo kuwa Isaaq lagu cabsiinayaanu nahay, oo kuwa Isaaq lagu kala dilayaanu nahay, oo kuwa Somaliland lagu ceebaynayaanu nahay. Waxaan leenahay wax alle wuxuu ka matelo Subeer Awal ma jiro, wax alle wuxuu annaga noo matelaa ma jiro. Waxa weeyaan wuu garan waayey wixii uu inuu ka hadla ahayd, inuu ictiraafka iyo dalka taageeraba ahayd. Wuxuu maalintii dhoweyd ku guulaystay uu la joogay madaxweynaha Somaliland, samirna wuu u yeeshay xisbigii Waddani. Wixii Sacad Muuse iyo Subeer Awal hadlayeyna wuu ka gaashaantay oo wuu ka dhaga adaygay, waanu ku guulaystay xukuumadda Somaliland. Maanta inan yar oo ka mid ah hablaha Sacad Muuse ama hablaha Subeer Awal ayuu u hadlayaa. Shalay Gebile waxa lagu xidhay 11 caaqil oo walaalkay ku jiro, oo odagii noogu weyna Cabdilaahi Qalile ku jiro, oo ay cuqaashii Jibriil Abokor oo dhan ku xidhnayd iyo gobolka Gebile. Kamuu hadal ninkan sheeganaya suldaanku, kii kalena kamuu hadal. Abaaha ma diidna awr qura, itaalse uma hayna laba awr. Inan baa tidhi Jibriil Abokora. Markaa awr bay sheegaysay kale waa sheeko xigmada. Annagu itaal uma hayno laba ninoo maalinba nin Somaliland ku duldoobiyo. Waxaan leenahay arrinkan cidda waddaa waa ciddii 2da milyan iyo 3da milyan ku dul cuntay ee ka dhex cuntay wakaaladda biyaha. Waxaan leenahay tolkayo, sidaad wax u waddaan cid Subeer Awal idinku raacaysaana ma jirto. Annagaa shalay wax idinka dhignay, reer Gabiley baa wax idinka dhigay, reer Gabiley baa idin codeeyey. Laba jeer baanu muska idin jiidnay, labadii jeerba tolnimo iyo wanaag baanu idinku jiidnay. Waxaad se noo qaadateen buuri ku xidhan container. Ma noqon karano codeeyayaal, ma noqon karano dad ajiibayaala, mana noqon karayno dad muxuu ah layska kaxaysto loo yeedhiyo wax. Waxaan u sheegayaa xukuumadda Somaliland iyo beesha Subeer Awal, hadalka ninkaas inama khuseeyo. Ama Rabadaan ha baxdo ama ciiddu ha baxdo. Futa xume awgiina maantaad seegtay, aw baad ahayd waa dhoweyd, awgiina maantaad seegtay. Wax alla waxaad ka tahay Somalilandna ma jirto. Xukuumadda Somaliland baad wax ku ahayd, xukuumaddiina waad kaga baxday. Shalay Cabdiraxmaan Ciraa kugu gaashaantay, Sacad Muuse iyo Subeer Awal waa kii dibadda kaala hadlayey, waxba uu kaa qaadi waayey. Xukuumad baad haysatay, xukuumaddiina maantaad seegtay. Waxaa kaloo halka kala hadlayaa arrinka dadka reer Somaliland inay fahmaan iyo xukuumaddu weeyaan. Inanka wakaaladda biyaha laga qaado durba maanta shirka jaraa'id u qabanaya inanta, sheekadu inan way ka weyn tahay. Xoghayaha muxuu ahaa maanta u hadlaya, sheekadu inan way ka weyn tahay. Waxaan leeyahay arrintan waa duulaan lagu soo qaaday ictiraafka Somaliland. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland iyo beesha Subeer Awal, inama khuseeyo hadalka ninkaasi, waana nin Rabadaan afturay dhuusa yara. Wax la wuxuu inoo sheegayaana ma jiro. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa beesha Subeer Awale uu sheegayo inuu Rabadaan dabada shirinayo, ma iskaa jeebka ku haysta? Horeba beeshu way kuu nacday.
Maanta waxay ahayd inaad runta ka hadasho, runtiina maantaad sheegtay. Alla alla Ilahay, maantaad awgiina sheegtay. Ayaroo aw waad haysatee, awgiina maantaad sheegtay. Xukuumadda Somaliland waxaan leenahay, jiif iyo joogba isaga celiya beesha Subeer Awal. Ciise Muuse iyo muxuu ahaa Subeer Awal waa bad, suldaanna uma aha, walaaka kalaan noo ahayn, walaa kanaan noo ahayn. Anigoo ku hadlaya magaca beesha dadka nadiifta ah ee Subeer Awal, gaar ahaan reer Gabiley iyo reer Berbera iyo reer Hargeysa, waxaan leeyahay cid kastoo ka daba hindhisasa ninkaasi iyo waxa ay wataan nama khuseeyaan. Somalilandna wax ma yeeli karaan, annagana buuri nagama dhigan karaan. Sidaan ugu codaynay iyo sidaannu tolnimo ugu miisnay midna may garan. Saasi daraaddeed waxaan leenahay shacabka Somaliland, yaan la idinku quuqinin suldaan baa hadliyo Jamiilaa hadashay, suldaan baa hadaliyo Jamiilaa hadashay, yaan la idinku quuqin. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay, war haddaanu nahay shacabkii Subeer Awal, annagaa ku artaagin, annagaa kuu joogna, annagaa intii badnayd ah, annagaa intii saafiga ahayd ah, annagaa intii dalka u dhimatay ah. Maanta kolba mus laga soo shanqariyo wax alla wax Somaliland lagu yeeli karaa ma jiro. Waxaan leeyahay anigu arrinta inanta yar arrintu way ka weyn tahay. Subeer Awalna waa inuu fahmo. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay hawshaada qabso. Wasiir taliyaha ciidamada booliska waxaan leeyahay hawshiina qabsada. Taliyaha ciidanka qaranka, annagaa taageersan dowladda Somaliland iyo guusheeda, annagaa taageersan. Cid alle cid ninkaa iyo wax u dhow uu xukumo uu ka hadli karaana ma jirto. Suldaan Xasanna waxaan leeyahay, Rabadaan ha la gaadho maaha, ciidduna hayna dhaafta weynoo ciidda. Bal ciddaad xukunto iyo ciddaad suldaan u noqoto ayaanu arki doonaa. Haddaad laba qof isku keento, kaasi naag buu ka soo baxay.